Okay, marka ayaa joogay deegaanka niman SNM sooma argagixisaa waaye. Markaa Khaatumo ma jirin waaye. Hadda dowladeena waxaa laga rabaa ukaadi.
Buuhoodle may Buuhoodle Aan kuu sheegay, Buuhoodle SNM may joogina, waxaa joogtay Puntland. Taasaan kugu daray, ku soco.
Ha, anyway, waxay rabtaa haato, laakiin dowladeena yaa laga rabaa inuu hadlo oo arrinkan ka daba tago? Yaa laga rabaa? Dee dowladeena dabcan. Marka inay aamusaan maaha. Waaga beri markuu beriyo waa inay arrinta dowlad ba wadankani leeyahay, dowladdaa laga rabaa beri. Markan ma aamusi karto, waa inay si toosa ee u dirtaa niman boolisa ama CID ah oo la xiriira Garowe
Waaba intaasaa ka hadlaynaa.
Oo ninkan la waraysto oo la yiraahdo asagu ma uu oran waan ku dhashay, mana oran waan ku koray, wuxuu yiri waan ka soo jeedaa, that means qabiilkiisaa ka soo jeeda. Waaya, waa in uu caddeeyaa, waa ina ayo, who is it? Ila reer Boodle maanta lama qarin karo. Aabihii, awowgii markuu abtirsado, waa nin weyn, waa abtirsan karaa. Markuu abtirsado ayaa la ogaanaya ma yahay, ah ma noqonin soo ma. Hadduuna noqonin dee ma sheegan karo. Marka ninka maxkamadda iyo kulli dembiga ayagaa la rabaa. Marka in maxkamadda nimankii shalay wixii wareysanay waxaan in maxkamadda iyaga lagu furo oo wada dambiilayaal. Markaa waxa meesha jooga isaga keligii dambiile ma noqonay, macna maxkamadda beenaalayaal noqonaysa inay arrin saxaafadda ka fidiyeen oo kurtukuteen ah. Marka waa sida. Marka dowladdeena waxaa la rabaa inay hadasho, innagana waxaana laga rabaa sida adiga hadda u hadashay way fiican tahay, laakiin siduu Diiriye u hadlayo qolkiisana uga hadlayay waa khaldan yahay Diiriye.
Meeshu maxkamad maaha. Meeshu maxkamad maaha. Foosiya.
Diiriye kale waa ina iyo rubaanto badan oo waalan.
Foosiya meeshani
Markaan kule idhahayaan haa ninkaas waa haa winaa yimid, haa ubuhoodla wuu yahay, haa yaa u shaakitay, no.
Waxaasna waa lagaa record garanaya beentaas.
Waxaas recording bay ku noqosan. Adigii hadda tiraahdi maa wiil saaxiibkee igu yimid Diiriye oo ina adeer, this is not joke. Waxaan ciyaaro ma gasho ina adeer, waa serious.
Wadano kale kugu ataa garan karo raggeena wiilasha.
Ha isku soo riixin shoolada.
Maya Su-aal baan ba Diiriye, su-aasha horta waxa weeye.
Waa ka bax.
Su-aasha Diiriye horta ma hal Foosiga kaa dhex galay su-aasha Diiriye horta waxa weeye.
Horta aan u jawaabay.
Diiriyo Maya, su-aal baan ku weydiinayna kale.
Maya, horta gabadha Maya, gabadha ka jawaabay marka hore.
Diiriyo, su-aal baan ku weydiinaya. Inaad iga jawaab kacay Su-aal baan ku weydiin inaad su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Anigu markaa anigu markaa Maxkamadii baan ahay anigu. Hello.
Maya, su-aal ba aday kaa timaaday, aday kaa timaaday, aday kaa timaaday ku weydiinaya, iga jawaab.
Markaan gabadha u jawaab, markaan Foosiya u jawaabo kadib i weydii, miyaan kaa baxsanaya?
Inaad su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab horta.
De miyaa horta miyaa Miyaan baxsanaya anigu?
Waa hadashay, hadal baa tiri ila hadal.
Miyaan tegaya?
Maya, hadalka iga jawaab, iga dhex geli isugu inaad maanta dhaba ku dhegeysanayay waa.
Inantan waxay ay tiraahday igu soo eedeysay baan ka jawaabayaa. Waa la istaji, biyo cab haddaad sooman tahayna candhuf lag. Haddaba Foosiya, inaad dhegeyso, anigu waxa alla waxaan doonayo waxa weeyaan maamulkeena in la cambaareen oo dadkii la isku darin oo la odhan ninkan wuxuu hadallada ku hadlay maxkamadda meesha ku dhex hadlay waa BMBF xafiiskoodii weeyaan. This is not maxkamad at all. Hadallada ku hadlay shabakad baa xagga taalla buu dhahay, argagixiso ah baan uga imaaday, waxaana ahaan jiray tashkiiliye, halkaasaan kasoo shaqayn jiray. Nabad baan ku waayey markaan isku dhacnay Al-Shabaabkaan ka baxay baan nabad ku waayey. Hadalladaasi waxaa laga doonayaa maamulkeena, waxaa laga doonayaa cuqaasha, waxaa laga doonayaa heer Buuhoodle, waxaa laga doonayaa ciidanka xasilidda iyo booliiska, laga doonayaa inay dhahaan ninkan waa inaanu dib isku noqonaa, meeting degdeg ah. Haddii ay waxaasi jiraanna ay dhahaan anagu Puntland been baana laga sheegaya, halkaas dee noo colaada ah argagixisaa tihiin, horaad nagu sheegteen, intaasoo dhan baa idinka qaadanay, tan ka aamusmayno. Taasi waa qodob. Haddii ay ku qanacaan hadallada ninkaasi sheegay oo ninkaasi uu dhaho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weeyaan, in lasoo taago maxkamadda Laascaanood ka shaqeynaysa, maxkamadan aanu haysano dowladda inoo dhammaystiran, wayna maxkamadda lasoo taagaa ama ha beeniyo dee bal haye haye inaan ii kaadi horta inaan ii kaadi.
Dahay wiil saaxiibkay igu yiri waan aqaanaa iyo waxaa hadhihin inaad
Dee waa Foosiya wey, waa wad dhamaysatay, kama soo dhexgelin. Maamulkeena waa inay wixii allegation ah ee lagu soo eedeeyo odayaal iyo cuqaal iyo businessmano iyo dhalinyaro ah lagu soo eedeeyo, waa ina maamulkeenu hadda si deg deg ah Oo dhahaan ninkaa ha noo soo dhiibo xogtii.
Warniyow, dhegeyso.
Saddex baa noqotay ninkan, waxay noqotay wa-ayo ninkan wa ayaa noqotay.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Inaad haya undercover.
Let me talk you. Waxaanaad ku sheekeynayso dhan baa qalad ee su-aal baan rabaa inaan Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo halkan aad ka hadlayso.
You just came on. Came on now.
SSC oo inaan yar kaadi balika anaa haysta.
Gabadha qolka iskale baan sheegaya.
Su-aal baan rabaa inaan
Imikaa soo fuushay undercover hadda soo fuushay. Si edeb leh.
Su-aasha waa
Gabadha qolka iskale baan la hadlaya KSFA.
Naadir, su-aashaan ku weydiinaya dhegeyso.
Si edeb leh u fadhi.
Dadkan arrinta falanqeynaya waa
Waxba hay weydiin, waxba hay weydiin, waxba weydiinaysaa.
War bal muudii gala. Haa, waa SSC.
Dee ninkan wuu iska hadlayaa, waxaan ku hadlaya yaa khay waa khalad.
Dadka wada garanaysaa sax?
Waxba aniga ha weydiin walaal.
War Diiriya Diiriya war naga aamuste, ninkan qaylo badana.
Walaalow, aan su-aal ku weydiiyo.
War aniga kuma jawaabay hadday weydiiso macalka undercover.
War waxaan maxaa ka sii horta?
Maxaad ii weydiinaysaa? Anigu maxkamaddaan ahay mise waxaan ahay eedeysane? War inaad ninkaas anigu waan baaray, waxaan ku ahay ninkaas waa ayo Axmed Garaad baan isku noqonay, dib baan ugu noqday, waxaan ku leedahay wallahi saddex cashaan qolkayga kasoo fulaanayaa. Waa lasoo fulay, waxay yidhahdeen ninkaas horta waa nin Axmed Garaad, waa la hubaa inaayuhu sheegtay iskuul meel buu malcaam waxbuu ka dhigi jiray, 3 bilood buu joogay oo ku haystay Ku haystay.
Waa la sameeyay. Magaal baa tahay, London baad ku noosha, iskuul baad dhigatay.
Fawzia, what is the problem? Ninkan isaga afkiisa ka sheegay his own social media.
Oh my God.
Maxaa la duubaya? Maxaa naga galay waxa la duubayo? It's already on fucking Facebook.
Maya, Isagaa yiri, Diriya wuxuu yiri saaxiibkay baa saa igu yiri. Adu waxbaa dhig, qofka wuu ku imaan karaa.
Anaa su'aal weydi, su'aal baan u qabaa, ma ii daysaan? Su'aal baan u qabaa Diiriya, ma ii daysaan?
War nimanka wada su-aasha
Su-aasha ma weydiin karnaa marka qolka ma idinka baxnaa dee, what the fuck?
Diiriyo, su-aasha inaad SSC su-aashan Diiriyo ku weydiinay.
War anagaa weydiinay ninka, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo niyow, iga bax niyow.
Aye, sug deenaar, waa kaa soo horreeyay.
Waxba
Anigaa kaa
Adigu haddaa soo gashay muudka.
Inaad SSC inaad sug deenaar ixtiraam ceeb iyo Yeen wada qaylin.
Let me talk inaad ninka su-aal weydiiyo ninkanu hadallo badan oo xun buu ku hadlay ninkanu laftigiisa edeb darro wada.
Waa sax inaad sug dee, inaad waa waxa ku haysta inaad
Naga deg. Qofka dadka waalan lama sheekaysan karo. Muud gal baan 10 times ku iri.
Inaad Diiriyo waxaa tiri, inaad Diiriyo waxaa tiri inaad nin inadeerkaya iisoo fuulay, wuxuu sheegay inaan isku faamili nahay ninkaas inaayadiisa siduu sheegay, ma garanaysaa?
Xaq waa.
Wixii wax cad baa lagaaga baahan yahay. Okay, so qof faamiligaaga so kuma odhan ninkan inaayadiisa waan garanayaa, soo maaha? Waxaa samaysaa qofkii faamiliga ahaa arrintaas soo xaqiiji
Inaayuhu sheegtay. Inaayuhu sheegtay
inaad dhegayso dee wixii inaad
Isuga, isuga, war baa soo dhacaya, bal isuga, isuga.
SSC inaad dhegayso gacan.
Sawir baan soo saaraya, isuga, ku socda sawirkan.
Xaaji, waxaa samaysaa inaad wax cad baa laga baahan.
Waxyaabo badan
Wax aan caddayn inaad halkan la timaado inaad faafisid maaha. Qofkii kugu yiri ku warceli, war cadoo xaqiiqa ah ka keen, garanaysa?
Aamus.
Waysan hayn soo maaha?
Qani, qani, Diriya baan weydiinaya.
Wax cad inaad ah.
Sug, haye, bal sug inaader, waan fahmay wax cad. Sug Diriya, waxaan ku weydiinayaa, ma waxa lagu yidhi reer Boodle ma ayaa lagu yidhi?
Sug, sawirkana usoo saaraya, dadku waxa fahmeen.
Sug Diriya, dee ma maqlaa?
Yeah, he.
Ma reer Boodle baa lagu yidhi?
He. Yaa soo qoray.
Just yes or no.
No, I haven't heard that, no.
Okay, inaader, wax baan ii sheegayaa.
Waayo Imuu sheegay horta aniga adeerkay wuxuu igu yimaaday.
Waxaa lama rumaysto, waxaa la committee inaad argacaysa lama rumaysto.
Qani, qani, sug inaader.
Qof kasta odhan karaa.
Sug qani inaader.
Wiilka reer Hagar baa ku qoran.
Sug inaader, wax baa meeshan ka khaldan inaader, waayo maantoo dhan qolalkii Dhubahante 20 wiilood bay soo gelaya, dhahay ninkan waa Dhubahante, waa Axmed Garaad, waa Waceysaadan, kuwaa Waceysaadan baa sheegaya inuu Waceysaadan yahay. Inaader, halays caddeeyo, ma dhici karto. Maalintii dhood kii Jubbaland inaader magaciisuu sheegtay, waa la baari, nin Kismaayo kusoo koray, degaanahana kusoo korin bay ahayd. Wuu hadlay, wuxuu yidhi meeshaasa kasoo jeedaa, waa la baaray ninkii, waxaa la ogaaday waa nin Dhubahantaa. Halkana waa so simple inaadan ninkan Buuhooda wuu joogay, abwaankii baaba abwaanka hadda kor saaran wuxuu yidhi dad baa igu yidhi wuu joogi jiray Buuhoodle. Marka waxaa loo baahan yahay inaadan meeshan board isku qarin ma jirto, wixii inaa si fiican loo baaro. Intaas dad baa maanta ka hadlay oo reer Buuhoodle ah, waa la kala hadlayaa. Sidee u dhici kartaa?
Wax yar dhegeysta.
May, sidee u kala dhici kartaa? Ilaa maanta waa la kala hadlayaa.
Mid baa idinka dabageynaya dadkana commentiga qorinay soo qoraya.
Ee commentka iska dhaaf inaadan
Ma aha dad lagu kalsoonaan karo ma aha, qof lagu kalsoonaan karo ma aha. Adi qof cadow kula abaatid.
Inaadan waan fahmay qani Bal muud gal inaadan. Wiilal caadi Axmed Garaad oo halkan laga aqaano ba soo koray maanta inaadeer oo yidhi wiilal caan ah oo social media imaada inaadeer oo Dhubahanta ah baa yidhi.
Wixii waxaa rabtaa inay nagu shaambadaysaan baa rabtaan. Caadi baa rabtaa inay nagu shaambad.
Marabi inaan kugu shaambadeedo ma eeg inaadeer, marabi aniga Buhooda waa dhulkayga.
Laakiin inaa Buuhooda laga aamuso maalin kasta lagu shaambaday, inaadan idinkaas ku keenteen, idinkaa fucking isku keenteen inaadeer. Shalay baa lagu hayay ee Coldoon Buuhoodu joogaa, Cabdimadoow la joogaa. Maantana waxan baa lasoo riixaya, lasoo dhigaya. Inaadeer, miyaa loo aamusayaa?
Taa waa mawduuc gaar ah, laakiin inaa qofkii adiga baaba waxaad leedahay qofku waa anigii.
Aniga ma odhan rag, eeg. Eeg, inaadeer, aniga ma ku oran.
Soo
Ani waxaan ku yidhi rag baa yidhi inaadeer oo reerka ah baa yidhi.
Sax maaha dee dadka reerka. Adiga horta midaan ku weydiinaya, walaalle. Waxaa jira dhibka jira waxa weeye, haddeer TikTok aan joogno, qof baa calankaaga soo qaadanaya, wuxuu iska dhigaya reer SSC. Maaha, waa qof kale kaa soo horjeeda, cadowgaaga. Waa mid Isaaq hadduu doono, waa mid kale xagga kale ah.
Maya.
Wuxuu soo qaadanaya calankaaga, magacaaga kusoo dee walaala dhegeyso dee.
Inaadeer, ma fahmaysid de. Waxaan ku yidhi sida adigu u hadlaysid, eeg, adigu kuma garanayay, laakiin wiilasha maanta hadlay, qolo ku Dhubahanta ka hadlay, waa wiila la garanaya inaad oo TikTok ku jira intaas dee hadda sida Xaaji Diiriya, ma fahamtay? Intaas rag oo ku jiray oo la annaka aqaano, ma fahamtay? Laakiin waxaa la rabaa inaad meeshan inaa laga baarit intaa layska dhaho waa foosta oo la riixo. Waxaa loo baahanaya inaa la baaro, maamulkeenana si degta inuu kaco oo ka jawaabo. Maaha wax loo fiidhsan karo. Intaas kale muud waa loo galay, silent killer baa loo hay, laakiin waxaan waa in baaritaan lagu sameeya inaadeer oo la iska fogeeyo.
Hadda waayo Maamulkii wuu baranaya, waa ku maqan yahay.
Absolutely.
May maqashaan?
Ma inaa inagu TikTok TikTok ka qaylinaa marka waaye, ma inaa inagu TikTok shaambada inoo oo inaan isku dhajino miya inaad
Salaamu calaykum.
Anima ku dhin.
Afoostaynayeen waa la arkaa, in la soo riixay waa la arkaa, in macnaha horumarkaaga la waa la arkaa, laakiin haddaa adigii hor cararti ka hor soo dhibaato maaha.
Waaba lagugu shaambadeeyey, waaba lagugu shaambadeeyey, waaba already waa lagugu shaambadeeyey waa taa online meel walba Inaadeer shaambad baa ku hadhay.
Maamulka siistanka iyo nidaamka aan u dayno innaga ku aragna, laakiin
Maamul walba ninka qaylinaya ayaa aamusiya ninkana xiiqsanaa shabaabba waaba kaa sheekinay niyo aamu adaaba daacisha.
Isoo may maqashaan? Salaamu calaykum.
Inaadari Faisay eedo iyarkaadi waa inaadeer horta waxaan already waaba lagugu shaambadeeyeyba, waa taa lagugu qoray.
Allah.
Adduun gaal iyo muslimba wuxuu ka hadlayaa halkaa, Twitterow, Facebookow, YouTubeow, waxaan ku ahday TikTok, you name it, meel walba saasa lagu hadlayaa, comment wax walba. Haddaba waaya innaga maamulkeenii waa inuu dhaqaaqaa oo dhahaa haddaba arrintan oo kale markay dhacdo, intaadan soo gelin videoga maxaad ugula tashan weydeen maamulka Khaatumo? Waxaanaad cambaaraynaysaa shaambadan xuna aad soo waxinaysaa meeshan. Maxkamadba maxkamad maaha dee, maxkamadii maaha, looyarkii ma laha, waxba ma laha. Nin baa lasoo taagay halkaa, layihahda ina hebel hebel baa tahay, soo maha? Haa, dembigaas ba gashay, haa, Buuhoodle intaa intaa ka dheh, maamulka intaa ka dheh, waxaa samee, lasoo taago, lasoo geliyo onlinekii, lasoo geliyo tviyadii caalamka. Hadda kaa waxaa saaran dal Udug TV, ilaa iyo Kenya laga dhegeysanaya, ilaa iyo Ethiopia laga dhegeysanaya. Haddaba maamulku inuu degdegay Maamulkan inuu degdegay isagoo la tashan beeshii qabiil ahaan, isagoo la tashan maamulkii, isagoo la tashan deegaan ahaan, isagoo na ixtiraamin buu soo geliyey maxkamad la'aan.
Eedda shaashadda inoo bedeliyo aan waxa u caddaa.
Haye waaye, marka innaga maxaa noo yaalla? Inaan investigation bilaawno, hadalkiisana yaanu la yareysan, hadday jirtana inaanu iska qabanno intay goore goor tahay, haddaysan jirinna in la caddeeyo oo la dhaho niyo maamulkanow intaasoo jaba dembi naga gashay, xeerkiibaad jebisay, walaaltinimo, hartinimo, maamulnimo. Ceebna ma aha qof baa Al-Shabaab ah ama laga helay magaalo ka dhashay qarax muusan waxba muusan ceeb ma aha.
Waryaa magacayga noo dhiga Dhulbahante ma tiidin.
Waniyo inaad haay haay yara galmudka
Dad waxaad tihiin naclatullah calayga oo eeya oo magacayga ku quraabanaya.
inaad qofkan
Qulal baad soo furateen.
Dadka muraadada
inaad jeceshay qofkan naga aamusiyo
Aamuskan waaba mid waalan.
Heedha in in yar bal falanqada joojiyo in yar aan in yarna idinku darsadee.
Qofkan yaa naga aamusiyo. Aan ka baxo aan ka baxo. Haye, waa mid baan uga baxayaa.
Hay ayad diiriyo eedo jias ayaday naga qaadin dhibaan ugu xanuunay qoraalka bisig.
Haye haye.
Eedda waxaan uga baxaya, eedda waxaan uga baxayaa waxa weeyaan, haddii uu ninkaasi dhahay waan kasoo jeedaa, uu maanta hadduu doono isku qarxin lahaaba, waa inuu maamulkeenu uu sameeyo investigation, isagu laftiisu uu xaggaa ka cambaareeyo. Laakiin ninkani hawshiisa yaa la yareysan inuu maamulku uu hadlo si degdeg ah beritoole uu ka hadlo.
Ma inaa ardiri waa sax, laakiin idinkii idinkoo raba inaa wax saxdaan waxa khaldinina.
Dee inaadeer dee Ceeb maaha ina hebel hebel weeyaan, ceeb maaha dee ceeb baa hadduu yahay macajifada adiga
Idinkii idinkoo raba inaa wax saxdaan inaa wax khaldaan maaha. Dee ma inaad horta inaad idinkii inaad idinkii idinkoo raba inaa wax saxdaan inaa wax khalad samaysaan maaha. Inaad waa sax Arrinta in la baaro waa sax, cid diidan ma laha.
maxaanu khaladnay? Maxaanu khaladnay marka waxaanu khaladnay ma maxay? Bal waxaanu khaladnay aanay ahayn
Waxaad khaldaysa waxaa weeye inaad shaambad iskaga qofku aadan caddayn u hayna shaambad in lagu dhejisay.
dee ina hebel hebel qofka bilaaaadan Isagoo bilaaaadan wuu noqon karaa. Dee waxani waa bilaaaadan weeye dadkani. Waryaa golmudug baa leh ina hebel inaa shabakadani
Dee inaan hor cararin maamul bayn leenahay, system bayn leenahay, systemka iyo maamulkeenu uga dambeynana ka war sugaynaa. Waa laga waayay soo maaha?
Inaa shabakadani waa cid walba ku jirtaa walaal, cid walba ku jirtaa shabakadan.
Markaasay inoo taala laakiin wixii Dee waxaan walaal waxa rabtaa
Dhulbahantaa ku jira oo Hindi baa ku jirta oo Carab baa ku jirta oo waxaa ku jira Hawiya oo Istaaq baa ku jira oo Dir baa ku jira. Muhiimaddu waxa weeye innaga maamul ahaan heerade TV-ga lasoo geliyey, maamulkeen la cambaareeyey, magaaladeeni dadka la kala shakisiiyey, inuu xasilinta timaadaan jiif caaqlada, nimanka qaaraanka naga qaada, garaadadii, waxaan ku ahday maamulkii, khaatimadeennii, wasiiradeennii inay isku yimaadaan, dhahaan hawshan waa inaan ka jawaabnaa.
Diriya, ma maqlaysaa? Hello, Diriya. Diriya, hello. Ma maqlaysaa?
Yeah, kaas. Ha.
Horta, waxaan like I don't know waxa laga qarqaranayo, it's all over social media.
Exactly.
Ninkana ninku waa reerku la sheegayo wuu yahay, waa Wacays Aadan. I don't understand idinka masaydan maxaad beenta u sheegaysaan, maxaad reero kale ugu riix maaha asaga waxa weeye lama garanayo, qoraalku waa been. Listen.
Anaaba Wacays hadalo kule la xaqiijiyo.
Dee wixiina waa wax kala dee walaal.